Xamar ama Muqdisho weligeedba isriixriixaa ka dhacay dhexay jiray qoladan Majeertayn iyo Abgaala, meesha deegaanka u badnaaye iyo Abgaal. Xasan wuxuu ku dayday aabbayaashiisa ku dayday. Qofkii aabbihii shabahana dulum ma samayn, wax gooniya ma keenin. Waxaa muuqata inuu nin rageed yahay, nin door yahay, taariikhdana uu geli doono. Xaasid weligii wax ma ogola. Nabi Maxamed ay dhihi jireen Ilaahay kuma soo dirin inuu wax dhiibayo, waxuu u sii waaye kuwaan lamada qaryo jooga, maxuu madaxda uga dhigi waaye dhihi jireen. Ilaahaygii abuurtay iska diideen. Marka bani aadam meeluu isku raacsan yaha ma jiree oo Ilaahayga abuurtay u diidee, hadduu ku diida ha la yaaban. Ilahay wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaat ina Allaha maca saabiriin. Dadka sabraaya noqo, ku sabar xagxagashada iyo dhibka iyo qaniyada. Waxaa Ilaahay guusha kugu gaarsiinayana qalbiga furan waaye ood iska qoslayso oo ninka xumeeya nin kaleba aad ka tegayso. Beelahan Haweeye waxaan ugu baaqaynaa xafiltan iyo waxaas aan iska dhaafno. Haddii laysdil la rabo way isdilnay, waana kala dherignay, iyadoon qofunana kala celinayn. Dadku waa isku kayna fiirsanayeen, cid inta noo soo baxda tiraa war nimanka hala kala dhacsho, way isku go'ayaane, ma jirto. Xamar waa duduminay, haddana waa dhismay. Wixii dhiman rabo Ilaahay u qorana waa dhinteen. Dadku waxay dhahayaan war ninkii Xasan ahay hadduu yimaado hal baasaa la arki maayo, carradii dhamay abaaray naqee. Baasada si magacaasu kaaga hero, magacaasay daba socdaan. Kuwaan u sheegaba wuxuu leeyahay xal la helaa, dalaalan ku noolayn, dhulkaa gedmi jira, waxyaa gedmi jira, hadda wax gedmaaya ma leh. Waxaad yeele war batroolkaanu soo bixiyo beerahan kala tuur. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Waxaan salaamayaa telefishinkan sharafta leh iyo weriyaasha ka shaqeeya. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guurtida Hawiye iyo Hawiye oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa si wanaagsan oo wada jir ah golaha lamada aqal oo ansixiyey qaanuunkii lagu wadi lahaay, lagu dhisi lahaay dowladnimada iyo waxaas oo nidaamkii ka shaqeeyey iskuna raacay. Way ka mid yihiin xildhibaanada Puntland oo lamada aqal. Aadaan ugu faraxsannahay iyaga, waayo mathalayaasha Puntland mathalaya. Xasan Sheekhna waxa uu shaqeynayo hadda dan khaasa maaha, dan guud oo ummaddan horukaceeda ah ayuu ka shaqeynaa. Madaxtooyadaasna berigii uu joogaan hal mar galay aniga kadib, hadda ninka ku naqnaqdo oo dan uu ka gashayba miihi, laakiin jidka fiican dadka wax ku wada waa jeclahay. Sidii aan yeeli lahay oo ila fiicneedo ku wadaa. Carabaa maanto shacruljaaliya la yidhaaha hadlay, wuxuu yidhi: biabihi iqtadaa Cali Cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Hadda baabku baab naxwo ah waaye looga hadlayo, laakiin Xasan wuxuu ku dayday aabbayaashiisa ku dayday. Karamka waxaa la yidhaha dhiibmada, ama af ha aado, amba idin ha ahaado, amba anfaca ha ahaade. Qofkii aabbihii shabahana dulum ma samayn, wax gooniya ma keenin. Waxaa muuqata inuu nin rageed yahay, nin door yahay, taariikhdana uu geli doono. Xaasid weligii wax ma ogola. Nabi Maxamed ay dhihi jireen Ilaahay kuma soo dirin inuu wax dhiibayo, waxuu u sii waaye kuwaan lamada qaryo jooga, maxuu madaxda uga dhigi waaye dhihi jireen. Ilaahaygii abuurtay iska diideen. Marka bani aadam meeluu isku raacsan yaha ma jiree oo Ilaahayga abuurtay u diidee, hadduu ku diida ha la yaaban. Ilahay wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaat ina Allaha maca saabiriin.
Dadka sabraaya noqo, ku sabar xagxagashada iyo dhibka iyo qaniyada. Waxaa Ilaahay guusha kugu gaarsiinayana qalbiga furan waaye ood iska qoslayso oo ninka xumeeya nin kaleba aad ka tegayso adoon moogeyn waxa aad mudan tahay waxuu kugu sameynaya adoo yaqaan aada sabree. Intaas waxaan ku dari lahay meeshaan Xamar ama Muqdisho weligeedba isreexreexaa ka dhacay dhexay jiray qoladan Majeertayn iyo Abgaala meesha deegaanka u badnaaye iyo Abgaal. Hadda ka hor waxaa dhacday berigii Talyaaniga, nin Xasan Geedi Abtow la yidhaaha aa joogi jiro, mantaanu madax ka ahay, laakiin waxbuu dhan u dhigmayo markaasu baxayo. Waxay yidhaahdeen intuu yimideen qoladhi loo Majeertayna Talyaaniga u tageen, waxay yidhaahdeen: "War meesha annagaa majority-a, madaxtinimada halalan ku wareejiyo." Gaalkii Xasan Geedi u yeero, wuxuu yidhi: "Nimankan annagaa meesha u badanay leeyihiin." Masaasay yidhiheen? Ha, aniga lama rooba lay siiyo dadkan wax ma qornee, waa soo tiriha, waa soo qaado oo waxuu waambageed la yidhaaho yaryarow kusoo shubtay qol waxaa la yidhaha maqaar oo weyn oo berigii hore la isticmaali jiray. Waa u keena, waxuu yidhi: "Dadka tiradiisa waa tana, tirso." Nimanka u yeeri, wuxuu yidhi: "Nimankan tiradoodu waa tane, ka waran?" Waxay yidhaahdeen: "Madha waa quudka ay cunaan weeye." Gaalka wuxuu yidhi waxaad asagii Xasan Geedi u yeeri, wuxuu yidhi: "Waxaad meesha ku haysa ma leh, waana raashinkaad cuntiin waayo." Xasan waa ciid dirto, Abgaal u dirtay, waana loo soo gurmaday. Meesha hadda Doofaarey la yidhaah ayay cagta dhulka ka saareen, nin walbo madaxaaga meerax ku duuba maalintay baxda waayo. Meeshaas tumbulqay ku aruureen, waxay jooga cidda iyo wixii Daarood ahay. Xataa haddii banaanka qofkii jooga o dhan waa la dilahaa la yidhi, banaanka qof taagnaa karta male. Meeshay wada galeen. Markii dambena waxay u dabamarteen Xasan loo hoydo macal Talyaanigii baddow koray, iyaguna soo baxeen. Ebelba walxaa la yska qaadi jiray, waxayna ay lamalaabaan ogolaadaan. Dowladiyaa dhalato maray eryeen oo farda iyo boliis iyo balaayo ay wax xukumayeen ay ku raacdeeyaan Abgaalka. Markii dambe waxay yidhaheen, iyaguna waa raacdeeyeen markooda, waxay yidhaheen: "Hatiqtiloomina katoos waa taanyo tiinkii oo kale, markaa tiinkana dardarsiiseen midaad nagu samayseen oo kale waaye, ku sabra." Shirib kalaa jira qoladan deegaankan oo Abgaalka u badan caradan oo Hawiyaha ah oo Muduloodka ah, waxay leeyihiin shiribay wax ku gudbiyaan murtidooda. Mar walba jallaafadu way iska jiri jirtay, iyaguna waxay basaraysan jireen, dadkanuna hadday wax arkaan ay ka hortegi jireen. Waxa waa la isku fahma, dadkana reer magaalo wada naqday, dadkii waxbay barteen, dadkanu caasimadii joogaan, waa xadaaradihii ugu horreeyey meelahay ka bilowdeen waaye ilbaxnimadii. Markii Puntland laga reebo, Puntland bilaadulcuduur aa la dhihi jiray, bilaadul aaliha, magacyo badanay lahaan dhulkaanu, laakiin xatib shuudka iyo bilaadu bunt waxa waaye udgoonka meesha laga qaadan jiray waayo, geedahan oo carfaayo waayo oo la shito waayo.
Meydiga.
Meydigaas iyo waxaas ewel looma ogolayn oo injiyaa la keeni jiray. Hadda inji keen qofu kuma le, canshuur ma bixisiinoo inta ma keentiin, xoola laydinkama qaado. Dadkiinu meeshan hadday yimaadeen shaqo waxaan anagu heli lahayn igaa naga horeeya. Haddaad marka tiraaheen xabad ku fali mayno Somaliland oo 24 sano maraysaa wax keeni weyda, iyaga laftooda maalimihii ugu horreeyey aadaa dadka ula yaabanaayeen, anigoo lama yaabanayn, waana joogay marka Cumar Carte ku dhawaaqayo iyo jabhaduha ku wareejiyaan dalkan annagaa dagaalka kuwa u dambeeyaan ku jirnay dalka gudahooda wax kula dirira Maxamed Siyaad Barre annagaa ugu horreyn 23 wiil oo weliba famil hoose ah oo Jowhar ku dilay oo ku toogtay Maxamed Siyaad. Dagaala fooda laysdaray, Waa la eriya duqe. Haddii la eriya, waxaa lasoo dhisay Cali Mahdi. Annagaa isku dilnay, ilma hiraabaa isku soo heray, baarkaan iska garaacnay. 4 bilood markaan baarka iska tumaynay oo hal xaba la kala qaadi waayey, aan isu soo naqanay, aan heshiina waay. Dadkuna waxay u maleeyaan waa la diriira. Haddii la yidhaha xaa loo dirir, xaa loo dirira, wax Ilaahay agtiisa ka qoran qof celi karta ma leh. Midda kale, waxaa lagu diriraa dowladnimo ahayd, kuraas in la kala helo. Kursigan wiilkaagaa kugula diriraayo kursiga, haddaad madax taha walaalkaa kugu dilaya. Waa wax lagu yaqaano waaye saldanadaa leh jidkaas la maro. Ma aha meel oo loosoo doonto siyaaro iyo cibaado loosoo raadsho, ma aha meel mansab la raadinayo waayo. Waa la isku dilaa, cuqda ma leh in la isdilo, waa la isku baraha, waa lagu walaaloobaa. Haddaba sidii hore waa ka fiicanna, walaaltinimadu meeshii waa ka dhowdahay. Idinkana waxaan idin leeyahay, war dhulkiinu daaq badanna ma leh, deeq badanna ma leh, walaxaan hadda uga sabri weyno annaga nahaya ma leh, laakiin wada jir jacaylka waaye. Waxaan idinla hadlayno, anoo magaca guurtida Hawiye ku hadlaya, waxaan idinka codsanaynaa inaad Soomaalida raacdiin. Waa goosanna adaa yiri, markaagii horeba waa tiri, markii kasii horreeyey Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii kalaa yiri, ki madaxweynihii kasii horreeyaa yiri, kii kasii horreeyaa yiri. Meeshana Cabdullaahi Yuusufaa xoog idinku qabta, idinkoo Jaamac Ali Jaamaca intuu dhiibo dadkii soo raacdeeyey oo Gaalkacyo keenteen. Cabdullaahi Yuusuf oo qalabkiisa isku duwday, asaa duulaan idinku qaaday, asaa idin mideeyey oo meel isugu kiin keenay. Saad ula dirirayseenna waa ku aadi weydeen, asaa idin xukumaayo. Waxaan xusuustaa aniga Nairobiyaan jooga markii Mbagathi, waxay dhahayeen dadku faataxaday akhri jireen, "Ilaahow naga wad kanoo nooga gey Hawiyahan iyo meelow jira iyo nooga wad," ileen waa dilaaya duqu. Duqaas aa dar Alla soo maray, dar Allow ahay, nin dadku u siman yahow ahay oo kursi kaliyaha ka maqnaay. Waana sheegi, wuxuu yidhi, "Anigu meeshaan kaliyaan raadinayo, wallahi waxa kaloo iga maqan ma leh. Waxaa inta soo qaadaa Xamar lagu cuni jiray. Idinku shilin ma keentiin. Dulmi ha ku darina, tafaraquu wakhtalafuu ha ku darina, walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu ha naqanina. Waxaad tiraaheen waxaa idinka maqan noo sheega, haddaad xaq yeelatiin annaga khasbayna in dowladdu idinku qaadato oo laydinka joojiyo waxaa dulumka ahood aragtiin." Madaxweynaha waxaan leeyahay, dadkan waxaa ka qaylinsiinaa baahi kaliya waayo. Boqortooyooyinkan iyo kuma haystaan dadkan jecel ay jecel yihiin, kuma haystaan baasada waayo. Batroolkan baddan ka buuxa hadda waxaa maqlaa xaggan waqooyina meelo laga qodaa, meelna koonfurtan oo laga qodaa, mid kalena sii koonfuraa laga qodaa. Hirshabeelloo dhan iyo baddiisii 320-ka kilomitr oo toddoba ceelo ku jirta sida la og yahay, hala qodo kaa maqli mayno. Shirkadahan adduunka o dhan isukaan walaxaa laga qaata kan waayo laaluushay bixiyaan, caacda ha iska wadaano, kuwaan xumoo jecel tafaraaruqa oo ka baayac mushtara ha wadaano. Isukaana ceelasha qod adiga. Dadkanu hadday dhergaan nin nin damoohaya ma leh, walax lagu murmaayo damba ma leh, lama isdamoonaysa ma leh, waa yar yihiin, khayraadka haystaana aad u fara badan yahay. Waxooda u qod adiga marka halaha kuu hirta halahaas waayo. Wixii kalood ballan qaado kuu dhimana dhammaystir, waana kuu ducaynaynaa. Annaga wax kaloon kuu geli karna ma jirto, waa kuu ducaynaynaa. Wixii tale aad u baahantood tiraa warba waxay idinla tahayna waa dhahaynaa. Beelahan Haweeye waxaan ugu baaqaynaa xafiltan iyo waxaas aan iska dhaafno. Haddii laysdil la rabo way isdilnay, waana kala dherignay, idoon qofunana kala celinayn. Dadku waa isku kayna fiirsanayeen, cid inta noo soo baxda tiraa war nimanka hala kala dhacsho way isku go'ayaane, ma jirto. Xamar waa duduminay, haddana waa dhismay. Wixii dhiman rabo Ilaahay u qorana waa dhinteen. Hadda kadib yaanaan ka shaqaynin wax tafaraqu wakhtalafuu. Waxaan aragnaa kuwa uun hal xaba kama yaqaanin waxa meesha lagu doodayo, waxa qodobada laga hadlayo iyo waxba kuma darsan karaan, laakiin waa diiday yaqaanin xabad ku waxa kuma darsadaan. Ninkaan Mahdi Guuleed laleeyahay rag lamida oo saas ahaa meeshaan waxaan isku aadiyey oo ka hadlay.
Iyagana waa uga mahad celinaynaa, aqoontooda Allah u barakeeyo, Soomaalidana Allaha barakeeyo, madaxweynuhu adigana Allaha ku barakeeyo oo khayr Allaha ku siiyo. Waa dadaashay. Dadku waxay dhahayaan, war ninkii Xasan ahay hadduu yimaado hal baasaa la arki maayo, carradii dhamay abaaray naqee. Baasada si magacaasu kaaga hero, magacaasay daba socdaan. Kuwaan u sheegaba wuxuu leeyahay xal la helaa, ewel dalaalaan ku noolayn, dhulkaa gedmi jira, waxyaa gedmi jira, hadda wax gedmaaya ma leh. Waxaad yeele, war batroolkaanu soo bixiyo, beerahan kala tuur oo xoolahan inta naaxisa Sacuudiga iyo caradan ha laga gado.